Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad dhawaad salaam fadlan marsi boo subscribe saar soo kale saar. Soo jeedaa kuma dul taagna waxa lagu magacaabaa Blaster TRC 20 org, macnaha TRC 20 ay ku shaqeeyaan insha Allah cream. Qaybta taskiska soo jeedaa halkan kaaga muuqataa, qaybta FAB gana sidoo kale kaaga muuqataa. Halkan waxa weeye garanaysaa meeshay ku qoranta insha Allah 31 USDT. Halkan waxa ku qoran insha Allah 78 USDT oo qaybta TRX-ka iyo Alaam Xamidi, qaybta garanaysaa USDT-ga ay kala yihiin. So qaybta USDT tarankuna waa kan oo wixii today iyo wixii yesterday oo dhan halkan insha Allah kugu soo tixi doonaa, maadaama aanan imika aan Alaam Xamidi muuqaalkan duubay aanan today wax withdraw samayn, insha Allah aan maanta hadhow samayn doono. Okay, sida caadiga insha Allah horta website kan isdiiwaan gelinaya. Kolley FIB bankiisu ma xuma, ma garanaysaa, uu wanaagsan yahay. Wuxuu bixinaya FIB 1 ku wax 2 USDT gaaraysa. So meesha email baan gashan doonaa, sidoo kale password kala celin doonaa, and then sign baan leeyahay, and then insha Allah gudaha soo geli doonaa. Intaa kadibna insha Allah waxaan samayn doonaa halkan introduction baa igu soo baxay. Kadibna halkan baad ka akhrisan kartaa wixii introduction oo dhan. No upper limit, all users buu ku leeyahay. So meeshan ba insha Allah dhammaantood bay ka ogaan kartaa wixii USDT. So imika wuxuu ku leeyahay 7 USDT, wuxuu ku leeyahay amount recharge 7 USDT, daily income 1.7, macnaa 10 baad toddobaad gashanaysaa, if 1.75 baad samaynaysaa. FIB 2 oo kale qof wuxuu gashanayaa like 17, wuxuu gashanayaa 17 USDT, if wuxuu sameynayaa 4.85. So marka insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay recharge. Recharge markaan click siiyo aan ku dhufto optionkaas, qaabkan bay soo bixi doontaa. Kadibna insha Allah waxaan sii copy garsan doonaa addresskan. After addresska markaan copy gareystana, insha Allah Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet marka insha Allah gudaha uu soo galo, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay qaybta USDT-ga ayaan ku dhufan doonaa. After qaybta USDT markaan ku dhufto, waxaan kusii dhufan doonaa insha Allah cream qaybta send baan leeyahay. Kadibna insha Allah 7 USD baan gelin, and then confirm insha Allah sii leeyahay. Optionkii confirm marka aan alaab saxamadi dhaho, already automatically ay garanaysaa ay aad withdraw samaysay. Next marka dhahdo, already saas kaga bixi doontaa. Then waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay insha Allah qaybta garanaysaa receive baad taabanaysaa. Kadibna copy address baad leedahay, and then insha Allah website kusoo laabanaysaa. Website marka soo laabatid, Polyster qaybtan weeyaan, FIB ga ku furmaya aad furatay, wuxuu doonaa ahaado ama one ama two. Then waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay insha Allah confirm baan taaban doonaa. Waxaa leeyahay to complete. Complete markaan taabtana, si automatically ayuu isu dhamayn doonaa insha Allah. Laakiin loading buu leeyahay. And then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay home. After home markaan taabtana, withdraw baan leeyahay. Then waxaan samayn doonaa 1.75. Halkana addresska ayaan gelin doonaa, Tron address. Xaggana passwordkan gelinaya. Kadib waxaan leeyahay confirm. Sorry, already saasaan ku samayn doonaa insha Allah cream withdrawgii. Then message kuma sugi doona insha Allah cream iyo inuu soo qoro "withdraw successfully". So still wareegaya, wareegaya, wareegaya. 1.75 inuu soo qoraa weeyaan. Withdraw successfully ayuu hadda isoo qoray insha Allah cream. So marka saasay kugu soo geli doontaa haddii aad 1.7 meesha kugu jirto, haddii kugu jirto 100, haddii kugu jirto 10, haddii kugu jirto 5 only, wax kasta. So waxaan taaban doonaa insha Allah cream. Soo jeedano si automatically 1.75 oo haya.